ሻዕብያ ድብል፣ ጽምዶ ምስ ፋኖ ድብል። እስኪ ሕሰቡ፣ ዓበይቲ ኣመራርሓ ትግራይ ብሓይለ መልጢ መፈንቅለ መንግስቲ ጎልቡትኩም ድድሓዝኩሞ ስልጣን ኣያም በሉ እስኪ። ምስ ሻዕብያ እኮ እያ ፍቅሪ ኮንኩም፣ ምስ ሻዕብያ እኮ እያ ጽምዶ ፈጥርኩም። ምስ ድጸላእኻዮ ጎረበይ ብዕራይካ እኳ ንጸርዓ ትውዕል ደኣሚ ኣይትላፈን እዩ። ውዒል ፕሪቶርያ ናይ ሰላም ዘተ ትግበር ምስ ሻዕብያ ኣይንዕረቂ ኣይበልኩም ኢደኹም። ጸላኢናኡ ድህዝቢ ትግራይ ጽንሰት ኣብርሱ ኣይበልኩም ኢደኹም። መኣዝኡ ተኣማምንኹም፣ መኣዝኡ ተዓርቕኹም፣ ህዝቢ ትግራይ መኣዝኡ ይቅርታ ውልሎም። ሰምዑ ኣለኹም ዶኹም? ጽምዶ ምስ ሻዕብያ ድብል።
Soo dhawaada ikhyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida oo wacad ku maray inay halgami doonaan, difaaci doonaan jiritaankooda iyo xuduudahooda haddii Oromadu tallaabooyinka ay qaadaysa ay kusii socoto. Gebi ahaanba cabsi weyn ayaa taagan oo ah magaalooyin badan oo dowlad deegaanka Soomaalida in si toosa sharci looga dhigo inay ka mid yihiin dhulka Oromiya. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ahaa Mooyaale, Diridhawa, Mooyaale iyo degmooyin badan oo xuduudka dhaca, sida ay doodda Oromadu ay soo dhigtay. Waxaan ogsoonahay Addis Ababa inii codkii sharcigaha Oromo looga reeyey oo Addis Ababa kii laga diiday ee meelo badan laga diiday, laakiin xoog iyo baawar dowladeed in la isticmaalay oo lagu qasbay shirweynihii iyo komishinkiiba inay si sharci ah qorshaha Oromada u fuliyaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo toos shirka u maamulaya ayaa yidhi waxaanu shirka u qabanaynay danaha aan leenahay inaan fushanno, ma ahayn wax dood intii bannaan la keeno nin walba suu doono iskaga hadlo. Rabitaanka Oromada waa in la fuliyo. Addis Ababa oy madaxda dowlad deegaanadu ay ku qasbanaanayaan inay caasimadda Oromiya ay tagaan. Caasimadda Oromiya waa Addis Ababa. Haddaad maal gashatay Addis Ababa, dhul Oromo ayaad hantidaadii geysay, dhul la wadaleeya maada geysanin. Addis Ababa waa caasimadda Oromiya. Shacabka Itoobiya oo dhan baa dhakafaarsan. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo socota hawl weyn. Waxaa la rabaa Jigjiga, waxay rabaan Diridhaba inay dhahaan waa caasimadda labaad ee Oromiya. Jigjigay rabaan inay dhahaan ismaamulka waxna laga siiyo, deegaanaanu ka soo gelaynaa, dhulkaasaa la raacin, xuduudaha qaybo ka mid ah oo Oromo ay degan tahay ayaa la rabaa in la dhaho Jigjigaa la hoosgeyn, kadib aan maamul baan ku yeelanaynaa inay dhahaan. Qorshe noocaasaa socda. Maamulkii difaaci lahaa ma jooga maanta. Mustafa Cagjar asagoo kursigiisa u baqaya ayuu madaxa laadlaadinayaa, uun dan ka lahayn uu leeyahay kursiga iyagoo laygu soo celiyo ayaa iga muhiimsan Itoobiya ayadaa dib isu cuni doontee. Halkaasay taagan tahay. Laakiin dhallinyarada dowlad deegaanka ayaa loogu baaqay inay midnimo muujiyaan ee feegjignaan badan. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaa suurtagal ah baa la leeyahay in madaxweyne noocuu yahay aan la garanayn, title iyo awoodu yeelan doono aan la garanayn, oo madaxweynaha Oromiya uu maamuli doono, ilaan caasimadii Itoobiya Oromo lagu wareejiye in deegaanka Soomaalida loo soo magacaabo. Dee xuduud Oromada iyo Soomaalidan aan la garan doonin, sababtoo tahay shirka waxaa la ansixiyey qowmiyadaha siday yihiin in loo daayo, laakiin in la wada leeyahay federaalka oo ka dhigan horay qowmiyadda Soomaalida dhulkeeda ayaa u lahayd, oo dowlad deegaanka Soomaalida xuduudihiisa wuxuu ahaa mid xiran oo dowlad deegaanka Soomaalida dhaho. Maanta federaalka waa la wada leeyahay la leeyahay, waa la wada leeyahay. Maxaa ka dhiganta? Dhulka waa la wada leeyahay, dalku waa federaal, laakiin meel walba waa la degi karaa. Qodobkaasaa la ansixiyey. Jigjigaa la degi, Oromo meel walba deegaanka deegaamaysanaysa, ayadana Addis Ababa la siiyey oo lala idinkaa iskale. War wax lala yaaba ayaa meesha ka dhacaya. Akhyaari, barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Deegaankii Soomaalida oo wajahaya khatartii abid ugu cuslay.
Khatartii abid ugu cuslayd ayaa taagan. Waxaa ka mid ah khatarta culus ee taagan in la ansixiyey in federaalka la wada leeyahay, federaalku inuu jiro laakiin la wada leeyahay, oo ka dhigan dhulka waa la wada leeyahay. Federaalku horey qowmi buu ahaa, qabiil buu ku salaysnaa, qowmiyadda Soomaalida dhulkeeda, qowmiyadda Axmaarada dhulkeeda, Oromada dhulkeeda, Tigray dhulkeeda. Maanta waxaa la yidhi federaal la wada leeyahay, federaalku waa sidiisii baa la yidhi, oo qodobka 39aad ee qowmiyadda sheegaya waa sideedii, laakiin waa la wada leeyahay federaalka, dhulkaa la wada leeyahay. Waa dhowr milyan oo Oromaa soo degi doona. Doodda waxay ku soo dareen Jigjiga, iska daa Diri Dhaba iyo Mooyaaliyaan ka hadlaynin. Doodda waxay ku soo dareen Jigjiga inay maamulkeeda la qaybsado. Caasimadda Itoobiyana way la wareegeen oo way qaateen, ayagaa qaatay, oo caasimadda Oromiya loo aqoonsaday. Laba dhin caasimadda waxaa la yidhi xukuumadda federaalku way ku shaqeyn, xafiis bay ku leedahay, laakiin waa caasimaddii Oromiya. Caasimadda labaad waa Diri Dhaba ee Oromiya. Jigjigana ismaamul bay ku leeyihiin, ismaamulka qayb bay ku yeelanayaan. Dhakafaar baa dhacay. Waxaan maqli jiray ama Soomaalida ay ku baamaadaan ninkii walaalkii loo xilo soo qoyso ama weysha gawrac oo dibga ha ku quus qaatee. Waa Amxaaro gawrac Soomaalida ha ku quus qaadato, Amxaaro baabii Soomaali ha ku quus qaadato. Wax noocaasaa socda. Amxaara ayadoo indheheedu shan yihiin la yidhi Addis Ababa waa caasimadda maamulka Oromiya la yidhi. Diridhaba kama hadli kartid markaas. Jigjiga waa laga yaaba madaxa inaad gelgisho, laakiin ismaamulka Jigjigay qayb ku yeelanayaan. Maamulkii Diridhaba ayaa Jigjiga loo soo raraya. Waxbaa taagan. Ninkaan warankiisa laga cabsanin wallaan warkiisu shaqaynayn. Xaqiiqda dhabtaa waa taas. Waxbaa socda. Waxaa la yidhi qodobkii 39aad waa sidiisii, laakiin waxaa lagu kordhiyey maadaama federaalku qowmiyad uu ahaa, qowmiyad uu dhulka siinayay, in la wada leeyahay maanta dhulka. Dhulka Oromiyana taaka dhula kama helaysa, ayagiiba xaas la dulfuulay. Dhulka bannaanee loo socdo waa kaaga. Federaalku waa sidiisii qodobka 39aad waxba, laakiin waxaa lagu soo kordhiyey wada lahaashaha federaalka oo ka dhigan dhulkaa la wada leeyahay, dhulkaa la wada leeyahay. Waa niman yow fadhiga ka kaca. War xaqiiqda dhabtaha waa la isdhalan rogayaa, waa la iscabsiinayaa, waxbaa socda. Mustafa Cagjar madaxuu gilgilay dhulkiina inuu bixiyo, deegaankii inuu faraha ka bixiyo, inuu federaalkii difaaci waayo, inuu dadkii u sheegi waayo war inagu Itoobiya si gaar ah yaan dhana oga jirray, dagaal baan kula jirray, Itoobiya waxaan kula heshiina way ka laabatay, maxaa inala gudboon? Dadka talaa loo soo gudbiyaa. Haddii Diri Dhaba ay tagto, deegaano badan oo kalena ay ku darsadaan, Jigjigana ay soo doorbidaan, dhulkiina la yidhi waa la wada leeyahay. Ilaahay nasri deg deg ah noo keen, Ilaahu nasri deg deg ah noo keen. Wale Oromo waxay wado iyo buuraha yaa weyn. Oromo ninkii xabad Oromo hadda gobolka Axmaarada ma tegi karto. Addis Ababa oo dee caasimadii dalka xoog markii horeba lagu hayin baa lagu wareejiyey. Maanta hadday jamhaddeenu shaqayn lahayd, awood yeelan lahayd, dhulkeenna way difaaci lahayd. Xaqiiqda dhabta, dhulkeenna way difaaci lahayd. Hadda waxaa la ii sheegay in madaxweyne maqaar saara lasoo wado oo la dhihi doono taliska ciidanku ka amar qaadan, ciddii juu dhahdana asagaa lagala xisaabtami. Maleeshiya badan oo isku dhafaa la sameyn baa laleeyahay. Maleeshiya badan baa lasoo jeediyey in maleeshiya isku dhaf laga dhiga dalka. Hawl baa socota, waa la isqabsanayaa. Guumaysi cusub baa bilowday, guumaysi cusub ayaa bilowday. Laakiin jiilka maanta kacaya, raggii difaaci lahaa waa kuwaa iska wada qayilay. Ee maxaa socda un afkooda laga garta. Waryaanay gabi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegaya inagoo isku duuban.
Iyo nabadgelyo.